Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu aasnay, waxa inaga baxay, waxa inaga tegey, waxaynu sogotinay tilmaamo nololeed, macallin nololeed, hage nololeed, tuse nololeed. Hadal badin maayo, waanu ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay. Nin taariikhdiisa la koobi karo ma aha, ninaanu annaga iyagan dhallinyarada ahay ka sheekan karana ma aha, nin asxaabtiisii nooshahay oo joogto weeyaan. Laakiinse qof kasta oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadla Hadraawi wuu la noolaa, waa macallin buu ahaa, qof kastaa waxbuu ka bartay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel muu dhimane wuu dhuuntay. Hadraawi macnihii isagii unbaa ruuxdiisii unbaa tagtay, laakiinse ummadda inta qof Soomaaliya nool yahay wuu nool yahay oo magaciisa waa la hayaa. Waa ninka sugaantiisa marka la tago macalqaabka loo aasi lahaa aynu maanta u aasayno maanse kusii cabira, kusii sheegay ee qabrigiisa kaga sii sheekeeyey. Kelmadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajiyey, ninka iga ducaystow dumadaada weeyaan. Macnihii ducu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay isaga iyo eedadii oo sidaa la sheegayo iyadana geeriyootay malaa naxdintii. Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay, waynu ducaynayna.